Afcad meesha la yidhaah in il gaara loo yeesho lasoo maro. Khawaarij meeshii laga baxshay oo ugu dambayday tahay. Wax hadda soo arka male, gududkii waa fiirsa doontiin. Dadki badanoo ku dhintayna hadda koraa horey loo arkay. Waa dhegta ninkaan isha ku aragna dhegtuu qabaa. Waxaan haddii la kood maa dadkaas noocaasaan nahay, habeen iyo maalinba oo joogo webiga aad ugu gal socdo, kaneeca lagu dhammayday. Ceelkii biyaha waa jaban yahay, siday alaabtii ugala baxeen u jaban yahay, lama cabo. Waa waraysa doontiin ambase dadka degaamka ah haddii waa idiin sheegaa, waa jaban yahay, biyo lagama gashto. Taas waa taas. Wejigii labaadaa lagu jiro hanu malayna dadkaas oo joogtada oo wejigii labaad inuu ka qayb qaatana diyaar u ah, heegan ah, meel allaale meeshii looga yeerana diyaar u ah aan anagu nahay. Ku soo dhowaada insha Allahu tacaalaa. Waxaan rabnaa inay wax noo qabatiin mas-uuliyiintii Hirshabeelle, madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo intaba intii la maqlaydo iyo dadka qurbooyinka. Hadda waxaa laga soo gaaray nin la yidhaha Fahad iyo Baryere, nin la yidhaha hataa magacoodu waa laga soo gaaray, iyo intii la halmaasho oo waddanka kula nool reer qurbada waa salaamaynaa. Ilaaha mahadle.
Ilaahay subxaana wa tacaala aad iyo aad u mahadsan. Haddayna nala jirin beriga hadda saanaa u raaxaysto haynaa owrtaas aad arkaysaan, ayadoo sidaan loo hor jooga ayaa la raraa. Markii la biyeeyo waa la raraa, meelahaas koraa loo furaa. Galabtii markii la biyeysiinaana dib aan ugu soo noqonnaa. Sidaan ayaa waardi ugu haynaa 24 saac. Walaalaha qurbaha joogo iyo walaalaha deegaankaba waxaan u sheegayaa inaan cadowgaas aan heegan u nahay, Ilaahay mahadiisna ay tahay sidan aanan ku hadda Ilaahay nimcadiisa inoo tahay sidaan ugu baashaali hayno.
Bil Ramadaana lagu jiraa, bishaasna ajir Ilaahay ha ka siiyo. Midda kale, nimankan dhibaatada badan oo dhagaraawayaasha oo Al-Shabaab marka hore la baxay, islaamkuna uu yaqaana khawaariij, waxay ku soo duuleen waddankaynii, diintaynii, dalkaynii iyo wax allaaliya waxaan wax dheef lahaynay. Waa nin socdoo sabiye, wuxuu ku leeyahay gabartaada isii, waad seeday. Wuxuu ku leeyahay xoolo isii, waad seeday. Wax walba oo cuno uu cabana wuxuu kaa rabaa adiga taa dhashayna wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto. Islaamka Ilaahayna meel uguma taallo, diintana meel uguma taallo. Sharciga islaamkana haddii la fiirsha, waa nimankan, waa nimanka diinta ku soo gabaday, muslimiinna ma ahan. Xag Ilaahay baa una soomana. Markaan daacadda kala hadlayo, islaam ma aha, ma lagu tilmaami karo. Qofku waxa islaam lagu tilmaami karaa ama giyadiisa iyo afkiisa iyo gacantiisa laga daba laga nabad galo. Marka waxa waaye, meel kastay joogaan waa ugu daba tegaynaa, kamana harayno intay nafu nagu jirto, mana ka heri doono insha Allahu tacaala intaan noolnahay. Waxaana ka codsanaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha meeshaan ummad badan aasida badan dhibaata Ilaahay ku soo gaarsiiyey, dhibaatadana Ilaaha kaa qaadi kara. Marka waxaa codsi aan ka dhiibanaynaa inay soo gaarsiiyaan gacay. Baahi saa'idaha jirta, waxaa jirta xag risaaseed, wax badanoo lasoo tirikoobi karin. Anagu sidaan meeshaan u joogno ee guduudka ugu jirnaa. Marka insha Allahu tacaala cabashadaasaa jirta. Walaalaha qurbooyinka jirana waa salaamaynaa.
Waxa waaye, hadda ka horey waxay yidhaheen sekaa jirtee xoolaha lasoo xisaabo. Kadibaa nin culumaa oo Afcad joogo dukaan ku lahow yuu soo xisaabay wixii meeshii u yiilow daacad u gey, si daacadaho u soo xisaabay. Mugow soo xisaabay, waxay yidhaheen intaa miyaa waxaagu? Haa ow kitaabkan taabay yidhaheen inay waxaagu intaan yihiin. Taasaa annaga loogu fajac badid. Dad dhintay waa naqaanaa, dad dhaawaca waa naqaanaa, agoon waa naqaanaa, laakiin taasaa waxa lagu noqotay walaxaan la arki karin oo muslimka una dhegeysan karin, kamana herayno. Taas waxa labayda kacaankii hore waa ku guulaysanay, laakiin wejiga labaad ka heri ma hayno. Meel walbay galaan, Gaaljecelaale, Baadacaddaale, Abgaalaale, Habargidiraale, annagu ma dhehayno. Diriskoo dhan waddankiisa inaan ka xorayno, gaaladaas ka bixinno, meeshaasaan annagu daba joognaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.